Aniga ah hogaanka xafiiska ciidanka, Gaashaanla Sare Cismaan Yuusuf Muuse, waxaan xilka u kala wareejinayaa Gaashaanla Sare Baashe Cabdulaahi Yuusuf oo loo magacaabay hogaanka howlgelinta SSC Khaatumo ee booliska SSC Khaatumo. Waxaanu kala wareegayaa Gaashaanla Dhexe Baashe Axmed Orshe oo xilka hore u hayay, loona bedelay hogaanka maaliyadda iyo saadka.
Saaxiib, kusoo dhawow, gacan furan oo kula shaqeeyana. Waxa weeye xilku waa meerto, waxa weeye nina lama dhalan. Waxa weeye gacan furan waana kula shaqeeyanaa. Waxa weeye shacab iyo saraakiil haddaan la waxba hagaagi mayaan. Marka taliya, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta kula wareegay shaqada la dhaho hogaanka howlgelinta ciidanka booliska SSC Khaatumo. Waxaan kala wareegay saaxiibkay Gaashaano Dhexe Baashe Axmed oo aanu hore uga soo wada shaqayn jirnay militariga, maantana booliska waa wareegayno. Halkaas waxay tahay in qof walba oo u dhashay deegaanka SSC oo ciidana uu qaban kara xilka bay idin muujinaysaa. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska iyo madaxweynaha SSC iyo dhammaan saraakiishii ka shaqaysay in laga magacaabo xilkan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan u ballan qaadayaa waajibaadka ciidan aan leeyahay iyo khibradda ciidan aan leeyahay inaan ugu shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda, uguna adeego si daacad ah, qofna uuna qof iga dhoweyn, noqona doono nin ku haga dabada tooska ah. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska meeluu joogaba inuu igala shaqeeyo xaaladda amniga ay marka hore gacanta ku hayeen, maanta anoo kusoo biirin kala shaqeeyo, mar walba anoo ka shaqeynaya xagga amniga. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa ciidanka militariga. Xilkaygu wuxuu daaran yahay ama yahay isku xidhka militariga iyo booliska, inaanu wada shaqeyno ciidanka militariga sidaan hore ugu wada shaqeynayna saaxiibino ku nahay, oo qalabka iyo gaadiidka iyo taxadar badan laga muujiyo xagga magaalada, maadaama aanu nahay boolisku waa alaalayaha shacabka, waa la shaqeeyaha shacabka, waa xafidaha dowladda iyo xogalaalayaha maamulkiisa. Idinkuna haddaad tihiin military, isku mid baynu nahay. Maanta waxaynu u saalganamay gacanta ku haynaa, qofna qof kamana xilka, qofna qof kamana sharciga, qofna qof kuma taagi karo. Waxaan u shaqaynayaa waa adigii waxaa shalay soo dhimanaysay, maanta u halgamaysid, berina u soo halgami doontid. Imaarayaalow, mudanadii marwe, waxaan ka codsanay in lagula shaqeeyo sida aad ula shaqeynaysa intii iga horreysay si ka wanaagsanba. Aniguna waxaan jecelahay inaan isbeddel dhaba keeno. Waxaan mar labaad iyo mustaxaab uga mahad celinaya halkan madaxweynahayga iyo taliyahayga ciidanka iyo dhammaan saraakiisha reer meel joogaan, military iyo boolisba. Waxaan leeyahay way ku mahadsantihiin si daacada in la shaqeynaya, si daacada la shaqeeya. Saaxiibkay oo loo magacaabay hogaanka saadka iyo maaliyaddana waxaan leeyahay saaxiib, waa garabkayga taaganahay, waan kula shaqeynaya, adiguna saa shaqaysay waan kula shaqeyn doonaa. Qof walbana waxaan ula shaqeynaya sida ula shaqeeyo si ka wanaagsan. Kii xunna xumaantiisa u raaci maayo, anigu wanaaggaan tusayaa, kii wanaagsanna wanaaggiisa aan usii badinayaa. Meel walba anigu ma yihi nin ku magacaaban gobolka Sool, waxaan gobolada SSC nin ku wada magacaaban. Booskan hadda laga magacaabay waa taliye ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska. Haddaad maqasho waa howlaha ama howlgelinta, waa ku-xigeenka. Marka kuma koobni degmo, kuma koobni gobol, meel walba oo degmaan waan tegayaa, meel walba oo haddii Allaba ku furan yahay xafiis ka furan yahay dowladda SSC, maamulka booliska ah waan tegayaa insha Allah, waan wada shaqayn doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Aniga ah hogaanka xafiiska ciidanka, Gaashaanla Sare Cismaan Yuusuf Muuse, waxaan xilka u kala wareejinayaa Gaashaanla Sare Baashe Cabdulaahi Yuusuf oo loo magacaabay hogaanka howlgelinta SSC Khaatumo ee booliska SSC Khaatumo. Waxaanu kala wareegayaa Gaashaanla Dhexe Baashe Axmed Orshe oo xilka hore u hayay, loona bedelay hogaanka maaliyadda iyo saadka.
Saaxiib, kusoo dhawow, gacan furan oo kula shaqeeyana. Waxa weeye xilku waa meerto, waxa weeye nina lama dhalan. Waxa weeye gacan furan waana kula shaqeeyanaa. Waxa weeye shacab iyo saraakiil haddaan la waxba hagaagi mayaan. Marka taliya, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta kula wareegay shaqada la dhaho hogaanka howlgelinta ciidanka booliska SSC Khaatumo. Waxaan kala wareegay saaxiibkay Gaashaano Dhexe Baashe Axmed oo aanu hore uga soo wada shaqayn jirnay militariga, maantana booliska waa wareegayno. Halkaas waxay tahay In qof walba oo u dhashay deegaanka SSC oo ciidana uu qaban kara xilka bay inii muujinaysaa. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska iyo madaxweynaha SSC iyo dhammaan saraakiishii ka shaqaysay in laga magacaabo xilkan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan u ballan qaadayaa waajibaadka ciidan aan leeyahay iyo khibradda ciidan aan leeyahay inaan ugu shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda, uguna adeego si daacad ah, qofna uuna qof iga dhoweyn, noqona doono nin ku haga dabada tooska ah. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska meeluu joogaba inuu igala shaqeeyo xaaladda amniga ay marka hore gacanta ku hayeen, maanta anoo kusoo biirin kala shaqeeyo, mar walba anoo ka shaqeynaya xagga amniga. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa ciidanka militariga. Xilkaygu wuxuu daaran yahay ama yahay isku xidhka militariga iyo booliska, inaanu wada shaqeyno ciidanka militariga sidaan hore ugu wada shaqeynayna saaxiibino ku nahay, oo qalabka iyo gaadiidka iyo taxadar badan laga muujiyo xagga magaalada, maadaama aanu nahay boolisku waa alaaliyaha shacabka, waa la shaqeeyaha shacabka, waa xafidaha dowladda iyo xogalaaliyaha maamulkiisa. Idinkuna haddaad tihiin military isku mid baynu nahay. Maanta waxaynu u saalganamay gacanta ku haynaa, qofna qof kamana xilka, qofna qof kamana sharciga, qofna qof kuma taagi karo. Waxaan u shaqaynayaa waa adigii waxa shalay soo dhimaysay, maanta u halgamaysid, berrina u soo halgami doontid. Imaarayaalow, mudanadii marwe, waxaan ka codsanay in lagula shaqeeyo sida aad ula shaqeynaysa intii iga horreysay si ka wanaagsanba. Aniguna waxaan jecelahay inaan isbeddel dhaba keeno. Waxaan mar labaad iyo mustaxaab uga mahad celinaya halkan madaxweynahayga iyo taliyahayga ciidanka iyo dhammaan saraakiisha reer meel joogaan, military iyo boolisba. Waxaan leeyahay way ku mahadsantihiin si daacada in la shaqeynaya, si daacada la shaqeeya. Saaxiibkay oo loo magacaabay hogaanka saadka iyo maaliyaddana waxaan leeyahay saaxiib, waa garabkayga taaganahay, waan kula shaqeynaya, adiguna saa shaqeysay waan kula shaqeyn doonaa. Qof walbana waxaan ula shaqeynaya sida ula shaqeeyo si ka wanaagsan. Kii xunna xumaantiisa u raaci maayo, anigu wanaaggaan tusayaa, kii wanaagsanna wanaaggiisa aan usii badinayaa. Meel walba anigu ma yihi nin ku magacaaban gobolka Sool, waxaan ahay gobolada SSC nin ku wada magacaaban. Booskan hadda laga magacaabay waa taliye ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska. Haddaad maqasho waa howlaha ama howlgelinta, waa ku-xigeenka. Marka kuma koobni degmo, kuma koobni gobol, meel walba oo degmaan waan tegayaa, meel walba oo haddii Allaba ku furan yahay xafiis ka furan yahay dowladda SSC maamulka booliska ah waan tegayaa insha Allah, waan wada shaqayn doonaa. Wabillahi tawfiiq.
Aniga ah hogaanka xafiiska ciidanka Gaashaanla Sare Cismaan Yuusuf Muuse, waxaan xilka u kala wareejinayaa Gaashaanla Sare Baashe Cabdulaahi Yuusuf oo loo magacaabay hogaanka howlgelinta SSC Khaatumo ee booliska SSC Khaatumo. Waxaanu kala wareegayaa Gaashaanla Dhexe Baashe Axmed Orshe oo xilka hore u hayay, loona bedelay hogaanka maaliyadda iyo saadka.
Saaxiib, kusoo dhawow, gacan furan oo kula shaqeeyana. Waxa weeye xilku waa meerto, waxa weeye nina lama dhalan. Waxa weeye gacan furan waana kula shaqeeyanaa. Waxa weeye shacab iyo saraakiil haddaan la waxba hagaagi mayaan. Marka taliya, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta kula wareegay shaqada la dhaho hogaanka howlgelinta ciidanka booliska SSC Khaatumo. Waxaan kala wareegay saaxiibkay Gaashaano Dhexe Baashe Axmed oo aanu hore uga soo wada shaqayn jirnay militariga, maantana booliska wareegayno. Halkaas waxay tahay in qof walba oo u dhashay deegaanka SSC oo ciidana uu qaban kara xilka bay inii muujinaysaa. Marka halkan waxaan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska iyo madaxweynaha SSC iyo dhammaan saraakiishii ka shaqaysay in laga magacaabo xilkan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan u ballan qaadayaa waajibaadka ciidan aan leeyahay iyo khibradda ciidan aan leeyahay inaan ugu shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda, uguna adeego si daacad ah, qofna uuna qof iga dhoweyn, noqona doono nin ku haga dabada tooska ah. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska meeluu joogaba inuu igala shaqeeyo xaaladda amniga ay marka hore gacanta ku hayeen, maanta anoo kusoo biirin kala shaqeeyo, mar walba anoo ka shaqeynaya xagga amniga. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa ciidanka militariga. Xilkaygu wuxuu daaran yahay ama yahay isku xidhka militariga iyo booliska, inaanu wada shaqeyno ciidanka militariga sidaan hore ugu wada shaqeynayna saaxiibino ku nahay, oo qalabka iyo gaadiidka iyo taxadar badan laga muujiyo xagga magaalada, maadaama aanu nahay boolisku waa alaaliyaha shacabka, waa la shaqeeyaha shacabka, Waa xafidaha dowladda iyo xogaalayaha maamulkiisa. Idinkuna haddaad tihiin military, isku mid baynu nahay. Maanta waxaynu u saalganamay gacanta ku haynaa. Qofna qof kamana xilka, qofna qof kamana sharciga, qofna qof kuma taagi karo. Waxaan u shaqaynayaa waa adigii waxaa shalay usoo dhimanaysay, maanta u halgamaysid, berrina usoo halgami doontid. Imaarayaalow, mudanadii marwe, waxaan ka codsanay in lagula shaqeeyo sida aad ula shaqaynaysa intii iga horreysay si ka wanaagsanba. Aniguna waxaan jecelahay inaan isbeddel dhaba keeno. Waxaan mar labaad iyo mustaxaab uga mahad celinaya halkan madaxweynahayga iyo taliyahayga ciidanka iyo dhammaan saraakiisha heeris meel joogaan, military iyo boolisba. Waxaan leeyahay way ku mahadsantihiin si daacada in la shaqeynaya, si daacada la shaqeeya. Saaxiibkay oo loo magacaabay hogaanka saadka iyo maaliyaddana waxaan leeyahay saaxiib, waa garabkayga taaganahay, waan kula shaqeynaya, adiguna saa shaqaysay waan kula shaqeyn doonaa. Qof walbana waxaan ula shaqeynaya sida ula shaqeeyo si ka wanaagsan. Kii xunna xumaantiisa u raaci maayo, ee anigu wanaaggaan tusayaa, kii wanaagsanna wanaaggiisa aan usii badinayaa. Meel walba anigu ma yihi nin ku magacaaban gobolka Sool, waxaan ahay gobolada SSC nin ku wada magacaaban. Booskan hadda laga magacaabay waa taliye ku-xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska. Haddaad maqasho, waa howlaha ama howlgelinta, waa ku-xigeenka. Marka kuma koobni degmo, kuma koobni gobol, meel walba oo degmaan waan tegayaa, meel walba oo haddii Allaba ku furan yahay xafiis ka furan yahay dowladda SSC, maamulka booliska ah waan tegayaa insha Allah, waan shaqayn doonaa. Wabillahi tawfiiq.